Haddaa rabtana waa ku qaniinayaa. Adiga iyo dooqaaga waay. Sidaa adiga wax u jeceshahay wey. Haddaa rabto dhinacayga qaraar waa dhedhimine, haddaa rabto dhinacayga macaanna waa dhedhimine. Ani waxaan kuu sheegaya intaa meeshaan joogay, qofkaan xifaartamana beerka uga istaagay, gudahan ka feeray qaarkood, qaarkood gudaha kama feerin, meelahan ka feeray aan wax u dhiftay, qaar meelahan kama feerin, meelahaan teesto uga dhiftay. Ma fahamte? Kulligood ayagoo wada buusbuusanay joogaan, waana qanuudayaan. Qanuud markuu soo hadla, haa, waa si maaha, niyaddii dhisanayaan. Yah, fiiri, saddex gabdhood oo meel lagu wada qabay oo hal nin qodbasiro ku qabo, hadduu soo wada furo, si kastay isu dagaashanaayeen, kuwii heshiiyaa la yidhaahdaa. Markay heshiiyaanna waxay isaga markhaati kacayaan. Hadday rabaan intay isu yimaadaan maalin meel shaha lagu cabo ay ku sheekaystaan saddex gabdhood leeyihin, wallahi odaga xunka ahaa, adiga adna ma qodbasiro kuu qaba? Haa, adigana qodbasiro annagaaba sixirnay odaga xunka ewelba wax mataro ah ay leeyihin, qaraar waaye. Laakiin wax tara ma odaga wax matara ma ahayn, odaga jalaq walaq fiicanuu waday ee maalintuu soo furay yay israadsadeen. Marka dadka victimiska waa israadsadaan, meelay isugu tagaan, waa qanuudayaan. Waxaa ku jira nacayb shaksi iyo nacayb qabiil baa ku jira intaba. Intana waa looga adkaaday. Ma maqasheen hakaraama seegina habaar reegu kari waaye? Raggii ii bootaynayay ee ilaha Daahiraan wax ka qabanaynaa, maxay ku soo kortay? Muxuu ku soo dhammaaday warkoodii? Waa aragteen muxuu ku soo dhammaaday? Wuxuu ku soo dhammaaday 7000 oo qofaan nee aan habaarno, candhacalasow aan habaarno, inuu Ilaahay ummadda ka qabta aan habaarno, 7000 oo qofaan nee aan habaarno. Waryaa, ma culummadii Sheekh Axmed Gaballe, ma jameecadii mataqaanaa Ilaahay kuuma samadiide Sheekh Macluul Maxamed Siyaad, ma xertii mataqaanaa Sheekh Xuseen Baari, ma nin wata xirsigii Sheekh Cali Fooxle, ma wiilow dhale Cabdilcaas oo Roblagaadaale, ma ninuu macallinkiisa yahay Macali Xasan Jirow? Yaa rabtaa intaa meel u fadhiisato inaa mataqaanaa Ilaahay kuuma samadiiday aad tiraa waa habaara yaa lay aaminsho, adoo hawada sare lagugu cunay oo dabada ilaasho waay, hawada sare adoo joogto, adoo lagu soo cunay, adoo nin gaaloo caddaana say Maraykanka lagaaga sugaayo, nin gaaloo caddaana adoo hawada ku wado aad futada siisay, ninkii ugu horreeyay hawada ku bixiyey futada adoo ah, ma rabtaa inay tahay wal habaara? Taas waxay kuu muujinaysaa habaarku waa qof laga adkaaday dhaqankii weyn. Qofka haddii laga adkaado waa habaartama. Haddaa maqasho Ilaahan kugu daayo iyo majeerteenku hadday ku dhahaan Ilaahay ka cabso, iyo hadday ku dhahaan waxa qofkaa waa qof dumara, hadday kelmadaas ka maqasho iyo haddaa maqasho Ilaahan kugu daayo iyo haddaa ka maqasho majeerteenku waa ku habaare, naftaa haysa. Waa dallaastii taagan yihiin, meeshii ugu dambaysay, ugu dambaysay, ugu dambaysay taagan yihiin. Okay, aniga waa xifaaltamaynay, waxaana ku xifaaltamaynay anoon gabadha xifaartan gelin rabin, waxaana ku xifaaltamaynay anoon gabadha xifaartan gelin rabin. Hadalkiinnii ahaa maxkamadda ma tegaysa gabadha. Haddana intaa ilmiid garaacay, ugu dambeyn waxaa idinka soo duuba cod idinkoo dhehaysiin abbaayo shan fiideo odaga duub ku ammaan, hadda ku dhergaa ammaanta, shan fiideo u soo duub, abbaayoy, abbaayoy, anaaba ku dhahaa ii soocay, abbaayoy. Halkaa idingeeyo aragteen. Waxaa fiicnaa lahayd dagaalka idinkoo aqoonina weligiina ku degdegnina. Dagaalka qofka yaqaano kuma degdego. Haddaad dagaal ku degdegto, adoo Maraykanka baawur ka soo dhex hadlo aa lagu tusinaa, adoo baawur kashko ee Xamar ka soo dhex hadlaayo, adoo inta gaari gada waayey, adoo Maraykanka baawur ka soo dhex hadlayso, America, United States of America dhexdiisa, adoo gaari ka dhex sheekaynayso, adoo dhahaysa qaaradda qabe baan joogaa, shaxshaxaan ahay, adoo dhahaysid mataqaanaa shafqabe baan ahay, alxamdulilah, shaxshaxa iska ahay, adoo Maraykanka dhahaysid, waxaa lagu tusinaa adigoo nin gaadsara gaarigiisa ku dhex jira oo ka soo caytamaayo oo gaari gada waaye oo Xamar taagan oo qaaradda qabow haddaa ka tagta qaaradda kulula jooga aa lagu tusinaa. Wax kalena ma aha waxaa lagu tusinaya.
Adiga afkaas afkaagaasaad ku goosatay. Micnaha qofka markuu wax tacbanaayo benefiduu helaa. Fiiri, Ilaahay Qur-aankiisa muxuu ku dhahay? La in shakartum, haddaa igu shukriso, la asiidanakum, waa kuu siyaadinayaa. Wal in kafartum, haddaa igu kufrisan, muxuu ku dhahay? Ina cadaaba la shadiid, cadaabkayga waa mid daran. Fiiri, haddaa salaad dukato, sadaqa la baxdo, Ilaahay ka cabsato, ee si caadi u noolaato, maalinta qiyaam Ilaahay wuu kuu abaalguday, adduunkana wuu kugu abaalgudi. Waa wixii aad shaqaysatay. Haddaa baar qamri gasho, niikiso, sinaysato, bakti ka shaqayso, Ilaahay wuu kuu abaalgudi, wuxuuna kugu abaalgudi waxaad aad shaqaysato. Haddaad subaxda hore ka laxdo oo shaqo aaddo oo soo shaqaysato oo xooggaaga cunto, waxaad soo heshaad leedahay. Adiga le waa waxaa shaqaysta le waa. Waxaa uga socdaa haddaa caaytanto, inta meel fadhiisato, ma na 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 od gafuurka hadba maroojiso, hadba saan tiraaho, hadba iskala weyso, dadka sax kuu soo qora iyo commentiga aad raacdo, wixii aad ka heshaa leedahay. Fiiri, Abshir Nuur Faarax Bacadla wuxuu arkay UNC da wiil gaajaysan ay ku dul dagaalamayaan oo meel galgalanayo baahan oo diif ka socdo. Abshir Bacadla wuxuu arkay raggii UNC talaxumadooda. Wuxuu yidhi: dad ma dhicina waxay dalam ka siiyeen dacari dhuunkaale, duqii hore halkuu mara ayay dabagelayaane, iska dulqaado waxay kaa dambeeyaanba waa gu iyo deyrtii. Iska dulqaado waxa ay kaa dambeeyaanba waa gu iyo deyrtii. Fiiri, nin kastoo ooyo meeshuu ku dambeeya fiiriya, labada indhood ka fiiriya. Nin kastoo ama gandhaha isqabtaan halka uu ku dambeeya iyo xaalkiisa fiiriya. Waa laga yaabaa sanad, 2 sano, waa laga yaabaa inuu jiitamo, inuu dagaalku jiitamo, laakiin bal meesha ay ku dambeeya fiiri. Adoo Maraykanka ka soo dhex hadlaayo aa lagu tusinaa adigoo saasa oo Xamar ka dhex degaaya oo hal funaanad wasaq badan qaba aa lagu tusinaa. Fiiri, adiga oo baawur qurux badan ku haysta Maraykanka aa waxaa lagu tusinayaa wiil gaadson leekashka baawurkiisa adoo meengeli weydiisanaya saa gaari malihide, halka adoo kasoo dhex cayta baa lagu tusinaya. Waa casharada la bixiyay qayb ka ta casharada. Waxaa dhahaa nuuca ugu xun ee gudaha lagaa feeray gudaha. Adigoo caawa waxaa cunta aan haysan aa lagu tusinaya adoo Somaliland iyo dad barwaaqaysan iyo dad lacag haysta caynaya u fadhiya meel oo stress isaga bixinaya, stresska ku bixinaya mugta wax culayska ku saaran. Indhaha ka mirig mirigsinaysin kuwiina kala fiiri. Marka la isqabto indhaha aa mirig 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 ka sinaysin, indhaha midho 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 ka sinaysin. Haye, maxaa dheef? Maxaa la dheef? Maxaa la dheef? Hay, manyuuq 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 manyuuq. Haa, gabadha ku imaamayso, annagaa laandheerayaal baynu nahay. Dhaqo dhaqo dhaqo. Warma laandheere aan aniga ahaynaa jira? Warma TikTok animaan laandheere aniga ahaynaa jooga? Maxaa been lasugu sheegayaa? War nin Habargiiro, Heraabo, Hawiya, Ir Samaalaa yaan ahay, ama nimaan aniga ahaynaa laandheere ka noqon kara meesha? War ma aniga Jabuuti iyo Dirdhabe ilaa Ilaahay kuma samadaday iimay dadkaygu tuban yihiin ee laagta Gaalkacyood ka taliya, ma ninkeena laandheeraha TikToka jooga? Maxaa been isugu sheegayaa? Ma qolo kalaa dhalatay? Ma laandheerihii miyaa la beddelay? Laandheerada miyaa la beddelay? Ma awowgay mooye awow kale xorriyad iyo taariikh iyo gobonnimo iyo guulo dagaalo qoranta? Ma adeerkayaa weligii qaxooti laga dhigay oo dad shee ku dhintay? Ma adeerkay weliga Etoobiyaan qabsadeen oo xabsi Etoobiyaan laga soo daayey asoo dagaalamaya? Ma adeerada yahayn kuwa xorriyadda keenay? Hal maalin maysayn Qaramada Midoobey waxaa ka khudbeeyey Cali Shidde Cabdi, Xaaji Faarax Cali Cumar iyo Cabdullaahi Ciise Maxamuud ee Soomaali gobonnimo iyo xorriyad iyo dal madax bannaan u keenay? Ninka caalamka maanta la wado miyaa adeerkay ahayn Jaal Maxamed Faarax Eedid Garaad? Muusan ahayn.
War generaalkii ugu horreeyey ummaddan ay yeelatay mo Jenaraal Daa'uud Cabdulle ahayn? Muuse adeerkay ahayn anigu? War duuliyihii ugu horreeyey Weydow miyaa aniga adeerkay ahayn? Ninkii dayaxa ku qoray, xidigaha ku qoray Soomaaliya miyaa aniga adeerkay ahayn? War generaalada akadeemiga ah ee caalamku aqoonsan yihiin ee websaydyada Interpolka ee meel kasta ku jira iyo akadeemiyadii caalamiga ah miyaa adeyaashay ahayn? Jenaraal Galaal miyaa adeerkay ahayn? Jenaraal Ciriir miyaa adeerkay ahayn? Jenaraal Ceydid miyaa adeerkay ahayn? Jenaraal Caara miyaa adeerkay ahayn? Jenaraal Shabeel Maxamed Xaashi miyaa adeerkay ahayn? Jenaraal Cabdi Xasan Harag Shabeel miyaa adeerkay ahayn? Jenaraal Jacfar Maxamed Xarb miyaa adeerkay ahayn? Jenaraal Liiq Liiqata miyaa adeerkay ahayn? Jenaraal Jilicow Cadow miyaa adeerkay ahayn? Jenaraal Abuukar Aftooji miyaa adeerkay ahayn? Jenaraal Cabdi Xasan Cawaale Qaybdid miyaa adeerkay ahayn? Jenaraal Dhegabada miyaa adeerkay ahayn? War meesha aan ka soo jeeda miyaad aqoonina? Cadaabta dhan ee laga sheekeeya miyaa aniga adeeraday ahayn? War ninka qaaday biladda geesiga Jenaraal Doon Yaala miyaa adeerkay ahayn? War ninkaa yidhi cadowga bir maaheeg jibiya Halana miyaa adeerkay ahayn? War adigu yaa adeerkaa ah? War adigu adeerkaa yaa ah? War kuwa caalamka si sharaf looga muuqdo oon qaniisnimo iyo shuubannimo uga muuqan sow gabdhahayga iyo wiilashayda maaha? Warkan woolkaabka ka heesay ee muusan ahayn Keenan Cabdi Warsame Takar, wiilaan adeer u ah muusan ahayn, ina Warsame Takar muusan ahayn. Warkan maanta rifriiga loo aqoonsado, rifriiga caalamiga loo aqoonsado Cumar Carte miyaa adeerkii ahayn aniga? Warkaas miyaa adeerkii ahayn? War Maryan Awrey miyaan eedaday ahayn oo biladda adduunka qaadatay? War Caashaxa Jecel miyaa aniga eedaday ahayn? War maxaa been loo sheegi? War maxaa taariikh been u qoranaysaan iyo tabar aada lahaynina? War boqoradda codka gabadha loo aqoonsada miyaan eedaday ahayn, mujaahidadda Xaliimo Khaliif Magool? War ninka ugu heesaha badan Soomaali ee Leexasa Asamatar miyaan adeerkay ahayn? War ninkii Banaandiri iyo May iyo Maxaatir ku heesay ee Sulfo miyuusan ahayn? Xidigga Banaadir miyaa nin aniga tolkay ahayn? War ninkii qoriga dhiga qalinka qaata miyaa adeerkay Cilmi Cali Axmed? Bal idinku waxaa leedihiin, bal sheegta idinkoona caytaminina, bal waxaa idinka aad leedihiin iyo mataqaanaa. Fiiri, ra-iisul wasaarihii ugu horreeyey ummadda Soomaaliyeed waa aniga. Ninka xorriyadda keena waa aniga. Kii calanka saaray Qaramada Midoobey waa aniga. Kii afka Ingiriisiga ugu qudbeeye waa aniga. Madaxweynihii ugu horreeyey ummadda Soomaaliyeed waa aniga. Hay, kii caalamka maanta ay ka sheekaynayaan ee madow iyo caddaanba ay soo wada saarteen sawirkiisa ee mataqaanaa diiday Maraykan waxay wateen iyo huwantooda waa Jaan Ceydid, waa aniga adeerkay. War meesha annaga gaaladii kugu keena sheega. War meesha Itoobiyaanka iyaga ugu nikina sheega. War meesha dagaal aan galna noogala adkaada sheega. Dagaal annaga aan galna meesha noogala adkaada sheega. Soo caddaysta, gardhigta, xayinimo ku hadla, idhaha dagaalkaasaa maanta gashay, waa laydinka adkaaday, qaxooti baa laydinka dhigay, xeryaha qaxootiga Kaakumiyo Xagadheer iyo Ifa idinka laydin sameeyey. Idhaha madaxweynihiini baa soo qaxootiya oo naga carara meel hebel ku dhintay. Idhaha ii sheega, waa qaadanaa, dhabarkaa saaranaya, raganimo meydkaan jiidanaya. Bal wax ii sheega male. Ninka maanta madaxweynaha Soomaaliya ka waa aniga. Kan guddoomiyaha gobolka duq magaalada ka Muqdisho aniga waa aniga. Kan sirdoonka iyo militariga haysta waa aniga. Fiiri, kan gaashaandhigga fadhiya waa aniga. Ogow, caasimadda ninka iska lahoo maanta ka aramiya waa aniga. Bangiyada isgaarsiinta ninka iskala waa aniga. Xagaan anigu laangaabnimada adaani igu hanjabays ka keenta marka isheeg. Adugu ma ani ilmaha dhiman dhimanka ahee baahan libaaxa markaa u duurto futa kor taaga maa igu xisaabisa anig? Ilmaha baahan ee markii libaaxa loo diro kor fugaa saaka seefuta alabaayay dhahay, ma ani igu qiyaantay? Kuwaas ma ani qiyaasteeda kugu jiraa ma aha ama gadho weyn waa kan Kani inuu malaka mowdkaa kaa kaxeeyo mooye, awowgiina awowgaa waa ka adka, anugu adi waa kaa adka. Inaan kaa adkahana ummadda Soomaaliyeed baan ku markhaatiyey maanta. Go'aanka ugu dambeeya inaan gabadha caawiyo iyo inaana caawinna anaa iska lahaa, maadaamaa arka gabadhu inaysan walaal lahayn, cid u ciidamisa lahayn, wax garab jooga lahayn, qof caawisa ay lahaynna, maanta anaa idiin sheegay, anaa caawinayo oo waxeeda u hagaajinayo, maadaama aysan tool haysan, maadaama aysan garab haysan, maadaama aysan qof wax uun baraanburaya oo iska calaacalaya oo uun ku haya boowe ka Allaha qaado. Ragga Allaha waxba iska celinaya, waxay ku soo gebagabeeyeen 7000 bay nee faataxada noo mara boowe, Ilaahay inuu naga qabto. Ilaahay bay cabasho u direen, Ilaahay bay baaq degdeg u direen, habaar bay laasimeen. Anigana waxaan dhahay rag baa soo bixi doono, daraamo fiican baa bilaaban doonto, dagaal maxkamad laisla aadaa dhici doono, hoog iyo ba' baa dhici doonta. Ay sidii baasha la dhahay, haa, annaga nama taqaanid, cabsi cabsi baan nahay, hoog iyo balaayaan nahay, birtaan carashannaa, bowe balaa dhici doonto, dhulkuu rogmanayaa, bowe wafdi baa la dirahayaa Maleesiya, kuwa kalaa hol u socdo. Waxaa la keenay kan ninkan waxaa waaye Ilaahay ha naga qabto. Ha 7000 ane faataxada noo mara faataxada. Ha ninkii waa la xiray, maxkamad baa laga dacweeyey. Naag gabadha maama habartiisa dacweysa ninkii, habartii habaarisiin, habartii aniga naag Cabdalla Cadaawa kooma gelinaysiin, cuqdad iyo qalbiga alla afkiina allaa ku celiyey. Rag dadka waa la iska celiya, habaarka joojiya. Qadarta waa kooqaa taasaa magaalada Landheeris Manchester wareegayso. Maraa isku dhacnay, dib dambena kelmas uma dhihin, halkaasay wareegaysaa. Intaas ka dhaaftaan cuqada saacadnimadii ku jirto, habaarka kala taga gabadha aad habaaraysiin. Ee walay doqon u hiilisay, balaaye u hiilisay marka hore, balaaye iyo xaaraan ay u hiilisay. Ee habaarka meelaha kala taga oo idinka islaamihiinna ka sheekeeya. Haddaa waa habaaraysiin idinku, habaarka Allah idinku celiyo. Aad ku habaaraysiin koomay gashay, madax dhiig kaga furma, Ilaah ka baryo. Xaaraan iyo xaaraantu dhashay. Marka muhiimadda waxay tahay aniga TikToka uma joogo, qoorsalax ma joogo, baahina uma joogo. Aniga TikTok waxaan u joogaa dad inaan ka kaalmeeyo daraamo iyo buuq iyo saxmad iyo shactaro yaan u joogaa. Aniga stress ma haysto, firi, stress ma haysano. Qof bini aadam waa las dhibi karaa, laakiin cuqudna ma qabo, cuqudna ma qabo. Laakiin waxaan rabay inaan tusiyo kow, Soomaali Majeerteenku inaysan rag lahayn naaga mooye. Labo, inaan tusiyo ragga Majeerteen ee hadlaya inay gabdhaha ka qiimo badan yihiin oysa ayaga waxba qaban karin. Inaan aniga ku baashaali karo oo aan bahdili karo oon gaarsiin karo halaysoo caayaan raba inaan tusiyo. Ninkii Hawiya intaa samayn karinow, bax gorgorad xiro, bax meelaha ka nuulayne, bax dirac xiro ee noo soo niiki tiimka niikada kusoo bir, dirac soo xiro. Qofka hal qadiyad basa laga rabaa Hawiyaha ah. Qadiyad waxaa weeye laba ilmaadara isdagaalayso, waa la isqabsanaa, fuustaa la isku riixaa, waa nolosha qayb ka mid ah. Waa la iscaayaa, waa qayb ka mid ah nolosha bulshada. In la iscaayo, in fuusta la isku riixo, in labada hooye aabbaha ah ay isqabsadaan oo dhaxalka aabbahood isku qabsadaan oo xukunka isku qabsadaan oo wiilii aabbihii kursi iska ritaan oo fuusta isku riixaan, waa wax qayb ka mida nolosha wey. Ma aha wax adiga lagaa tuugaayo, maaha wax soo jireena ilaa Haabiil iyo Qaabiil weeye oo la dhashay oo iska dishay oo isdilay. Laakiin taa micnaheeda maaha qayamka iyo dhaxalka awowgeen inaan cidlo uga tagno maaha. Dhaxalka awowgeen iyo magaca sumcadda awowayaasheen iyo adeeryaasheen ay keeneen sidiisa u taagnaana. Anigoon Xasan Sheekh ogolay, Xasan Sheekh asoon sii ogeysiin intuu baabuurkiisa qaato Shariif Sheekh Axmed ugu tagay guriga. Horta fahan, horta fahan. Laakiin Waxaan xunoo annagu un wiilal fiican oo la jira, gabdho fiican, dad waxaa markaa naga soo dhex baxa xoogaa si uun u jilicsano wiigaho. Maantaasoo dhan waxay ka sheekaynayaan hebel baa libaax loo diray iyo hebel looma dirin iyo waxaas. Dad bay u daba dhaqayaan, sibay u liitaan. Waxaa lama rabo. Raggu markay waa soomaalinimo joogtana soomaalinimadiina ku sheekaysta, markay qabiil joogtana qabiilnimadiina ku sheekaysta. Oo qabiilnimadu ma ahan hooyadaa was iyo aabbahaa was. Farsamadu maaha hooyadaa iyo aabbaha was maaha, waa dhaka, waa maskax. Maskaxdaa la rabaa in laga shaqaysiiyo. Maskaxda yartaa ujeedin tuujiya. Haddaad maskax la'dahay waxaa noqon kartid. Qofaa usoo fadhiista, waa soo baxay, halkaan soo fadhiista, Majeerteen acay, Majeerteenow saanaa tihiin, Majeerteenow eey dhashaa tihiin, waxaasaan daldalay nin Majeerteen acay, hooyadaha saasa, aabbaha ayaa saasa. Wax aniga ma asaa wax u tiray mise anaa wax isu dhimay? Anaa wax isu dhimay. Waxaa wax isugu dhimay kaftan mooye. Majeerteeno waa xuntiir daa idhaahdo, intaasoo Majeerteenoo saaxiibanaa iga xumaanaya. Laakiin waa inaan si ilbaxnimo leh karin iyo inaan aniga nin halkaa joogo oo abagadhaaha weyn oo qabiilkiisa wata. Aniga hadda yutingi kaligay anuu siyaasaddan hogaashaa maahane, ma u malaynaysiin in aniga hadda kaligay xaniyahan ku joogo TikTok in xaniyihii kaliyihiin? Maaha, xaniyahayga ma aha. Xaniyaha taageerayaashaydii iyo xaniyaha qabiilkayga ku jooga. Daarood badan ay taageersan, Hawiin badan, Dir badan baa ay taageersan, Raxawiin badan baa ay taageersan oo aniga i garab joogay oo asnaqaanaa oo anoo qabiilka wax ka sheegaya weligay ila socday, taageersan oo aniga ku qanac siyaasadayda, iyo qabiilkii aan ka dhashay oo waxa idhaahda ha la bixiyo, saa ha la yeelo, qofkaas ha la caawiyo, arrinta ha la fududeeyo. Okay, gabdhihii wiil xoolaha ay shaqaysteen wey, waxooda, hantidooda yay u garab joogaan. Okay, kuwaan hantida haysanna commentigooda iyo sheertooda iyo dagaalkooda iyo buuqooda ay u garab joogaan. Hay, ma fahmi kardhaan intaas, idinku ma fahmi kardhaan intaas. Marka nin garabkiisa wato oo gaashaankiisa wato, laakiin iska qalbi fiican oo cuqod lahayn oo iska shactareysta oo buuq iska abuurto oo halkaan idinku waxeeya, cid maanta Ilaahay subxaana watacaala mooye cid aan ka baqayo ma laha. Arrin marka waxaan sheegayaa saddex dadka dhoofo, dadka dhoofow, saddex qofood intay joogaan ku dhoofinina. Halaa ugu roomba, laba waa daranta. Saddex qofood dadka dhoodhoofo ma jecla. Saddex qofood dhoofka iyo dalxiiska ma jecla, waa ka xanaaqaan. Haddaa rabtaan inaad dhoodhooftaan kaamirada il haddaa ani inta badan isha kama boqo, laakiin haddaa ilka baqayso kaamira hay soo dhigi, tartiib u dhoof. Wiilkii Abshirasal waqadi Jamulla Boon Xamarow iyo Qabshaxsade, saddexdaasi ma jecla qof dhoofay hadday arkaan, aaday u dhibtaa. Qof dhoofaya hadday arkaan, Qabshaxsada u rombo. Qabshaxsada xoogaa fudaydaa ku jira maane, xasid ma aha. Ogow hadalkaas iga qor. Fudayd yaruu qabaa Qabshaxsada, is dagaalanay asaga isku baaba'nay. Waa aqaan dabeecadiisa, nin wariyaa walaalnimada wax ka yaqaana wey, laakiin fudayd baa dilay isaga. Marmara inta laba fiil iska taabato iyo meel dalaq iska lee fudayd maahane, laakiin ma jecla qof la dhoofayso. Saddexda ee Khadiija Mulla 13 sano, 15 sano iyo Switzerland degan tahay, qol yaroo maqaasinuu degan yahay, qamriguu cabbaa, halkaasuu habeenkii kalaabiyadu iska aado ka soo laabtaa, halkaasuu nimanka iskala seexdaa. Baasaboor ma laha, waxba ma haysto. 370 yuuro lacag u dhiganta oo Swiiska ah yaa la siinaya bil walba oo ka qaata hayd aan hadda wada hadalnay oo ka qaataa. Bilaa sharci xitaa ma garta ficiisa meelo kale aadeene, bal meel kaloo sharci aa keli karta Ireland iyo Ingiriiska iyo gal ma laha. Sida qolkaas eyga camal loogu talagalo kasoo baxaa, baarkaasoo tagaa, halkaanoo imaha wax iska lema taqaanaa. Aniga laandheeraan ah, heblaayo hebele, maxaad qolkaas ku geey uu leeyahay.
Waa qof bilaa sharciya, waa qof bilaa lacaga, waa qof bilaa magaca, waa qof bilaa sumcada. Fiiri da'da uu jiro, da'da uu jiro, naag xitaa ma guursan karo. Waa laga roone. Gabadh Cabdi Ciisa watid Maraykanka laga roonoo ka tagtay. Wallahi anaa haya caddaynta, wallaahi oo billahi tala anaa haya caddaynta. Gabadh baa u timid aad taqaanaan oo Cabdi Ciise ah oo Minnesota uga timid, nilaa Maxamed Eelaya soo qaaday, asagaa u geyn jiray wixii markuu ku baqaya kalaabyada. Caddayntii oo dhan intaan la wareega tiimka magaaladii aan galay yaan ka soo aruuriyey. Naagtii raganimo xumo uga tagtay. Carar waa kaas maanta waa idin cariyey. Khadiijo Mulla iyo Kuwin Jabra carar ha guursadaano, carar xaas ha yeeshaano, carar waa idin cariyey. Carar Kuwin Jabra mataqa inta naaga ka tagtay, wixii naagtu la socdo soo kama cararin, beel mafia ugu dambayso kama cararin. Carar waa kaasa nimankaas da guursadaan, aabbaha noqdaan carar. Meeshaan waa la wada joogaa TikToka, fiiriya, waa la wada huusan yahay. Qof kasta futadii, qof kasta futadaa dhididaysa, qof kasta asoo futada dhidid ku leh oo wuxuu iska dhigaa qalad oo soo fadhiisana. "Aniga laandheeraan nahay, ha adiga waa ku baaba'sha, adiga saasaan yeelay, ilaahay wejigiisa haa isu taga." Aniga waxaan dhahay hadda kore i sheegay, waxaa samaysataan All Victims Association. Awo loogada aan soo saara, suga loogada aan soo saara, suga, suga loogada idin raadinaa, suga loogada aan u sameeya idin raadinaa, suga. Maaragta loogadan kan waa taqaaniin, waa Bun Xamarow. Kan Qadiijo Mulla weye, kan waa Kuwin Jabra. Naagtan mataqaan la ooynaysay meesha la saaran ururkaa mataqaan naagtan la ooyeysay yaqaan magaceed soo qora, naagtaan soo qora. Naagtan yaa waaye? Naagtan yaa waaye la ooyeysa? Ururka afartaanaa hogaamisa, afartaan midooba, meel isugu taga, afartiinna midooba. Ha. Marka muhiimaddu waa taasaa. Calaa xaal waxaan rajaynayaa isuga hal mar aan fiirshay, hal mar isuga aan fiirshay, waxbaan fiirinaya, suga hal mar suga.
Qof hooyadaada caayo.
Ha, war baa soo dhacay, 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 war baa soo dhacay. Breaking news, war baa soo dhacay. Deg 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 deg, war baa soo dhacay. Aan fiirino, isla fiirinayna warka hadda soo dhacay. 3 minutes ago ku qoran. Aan fiirin warka, aan fiirino.
Caayo waxaa ka raaligelinayaa Daahir Calasow in qof hooyadaada caayo. Thank you adho qalada igu ahayd hooyana ila caayo bataatanba qalad waaye. Raalli ahow, anaa ku
Suga, dabka iga dhacay.
Waxaa ka raaligelinayaa Daahir Calasow.
Sug, aan qaada loogada.
Waxaa ka raaligelinayaa Daahir Calasow in qof hooyadaada caayo. Thank you adho qalada igu ahayd hooyana ila caayo bataatanba qalad waaye. Raalli ahow, anaa ku raaligelinaya 100% iga raalli ahow.
Waxaa ka raaligelinayaa Daahir Calasow in qof hooyadaada caayo, thank you adhoo qalada igu ahayd. Hooyana ila caayo bataatanba qalad waaye. Raalli ahow, anaa ku raali gelinaya 100% iga raalli ahaaw.
Hadda waa caawinaa marka caawo. Dabeecadda Majeerteenka idin sheegaa. Majeerteenka anagaa dirsnaa moogta. Majeerteenka anaa dirsnaa, aniga waraysta. Majeerteenka anaa dirsna, aniga weydiiya. Intaada dhubuqdhubuqaynina Hawiyow, aniga iga waraysta. Majeerteenka haddaad wanaajiso waa ku dharbaaxayaan, haddaad dharbaaxdo waa ku wanaajinayaan. Haddaad si fiican ula dhaqanto qofka Majeerteenka ah, waa ku xumaynaa, aad buu kuu xumaynaa. Haddaad feerka horgeyso, qab ka siiso, warbow maxaa igu dilaysaa, raalli lahaa boqoro uu ku leeyahay, wuu ku wanaajinaa, si fiican uu kula dhaqmaa. Ogow intaa iga barta casharadaas. Gala hadda gabadhii, hadda gala, hadda soo fiiriya channelkeeda soo fiiriya, TikToka Sundus ayaa la gala. TikToka gala. Yaa soo arkay? Yaa soo arkay? Haddaba dabeecadaha idin sheegaa laydinku qaldaayo, Hawiyaha meeshaan jooga dhuqdhuqlehow, dhegaysta, nacnacda joojiya. Kuwa xunoo magaca Majeerteen sheegto uma naxaan gabar Soomaaliyeed iyo gabar Majeerteen midnaba. Waxay habeen iyo maalin caayaan waa Huda Amuun oo lee tareenada lagu dhex cunaa oo caydii beenta. Huda Amuun oo hooyo ilmaheeda la cararta ah waxay caayayaan waa Huda Amuun, soo gabar Majeerteena maaha. Waxaa idoo uur leh la caynaya soo Futuush maaha? Soo gabar maaha? Futuush maxay tahay? Soo gabar Carab Saalax oo hooyada Majeerteen taha maaha? Waxa la caynaya waa Nicimo Joker, soo gabar maaha Nicimo Joker? Waxaa la bahdila la caynaya waa Nicimo Qurux, soo naag Majeerteena maaha? Waxaa habeen maalin la bahdila waa Nasteexa Indho, soo gabar Majeerteen maaha? Soo ragga caynaya Majeerteen maaha mise ma aha? Waxaasoo dhan kuwii caynayay markay adiga kaa adkaa waayeen, waxay kuu soo gashaan shaatiga kuu soo gashaaya. Bowa gabdhaha dagaalkaha laga dhex saara, bowa gabadhyaan wax laga sheegin, bowa ceeb wey dumarka oo aha cayaysa maxay yihiin? War iskaba dhaaf kuma nool. Aniga hooyaday dhimato qabri ku jirto ree aakhiraada yaad caysaa markaa iga adkaa weyso. Hooyaday nin bay ahayd, hooyaday soo gabar maahayn dhimatay. Hay, dumarka dagaalka ha laga saaro, warina gumeednimada ha la iska dahayo, war waxaasoo dhan jooji mayno adeer. Nin iyo naag qofka idinka tirsan oo dhubuqdhubuq keeno madaxa u istaaga. Aniga runta ii sheega, waxa idinkugu xeerinaayo iyo waxa isugu naxariisanayna ma jirto. Nin iyo naag qofka idinka tirsan oo dulmi aan ku arko, maalintaa qabto wandhihii madaxa u istaaga. Saasuu ogaada. Hadhow yaan dhihin dhubuqdhubuq, sababtoo ah cadaab gabdhahaaga cayse. Waxaad caayayso gabdhahaaga maaha. Waxa aad maalin kasta caayayso oo mataqaanaa loo fadhiyo soo adiga gabdhahaaga maaha. Waxaad caayayso soo Nicimo Joker maaha, soo Hudo Amuun maaha, soo Fatuush maaha, soo Nicimo Qurux maaha, soo Kuwiin Caasho maaha. Waxaad maalin walba caayaysiin soo maaha Maam Faranka maaha, soo Maamalyuun maaha. Waxaad maalin kasta caysaan maxaa wey? Soo gabdhihiinna maaha. See u dhihi kartaan marka? See u dhihi kartaan ummadda bay ugu sheegi kartaan? Warya dhammaantii waxaa wey gabadhii caawa caawinaya. Caawada aynu joogno yaan caawinayaa. Hadday intaa garatay inay soo duubto oy ogaatay in kuwaas xunka ahay meelaha ka dhubuq dhubuq waxa u tiri karin, hadday caawa soo duubtay.
Caawan caawinaya, idinkan igu qaata. Intaaba hooyo iska tahay, ha laygu qaato inaan caawa caawiyo wixii aan ka awoodo kiiskeeda aan ka qabto, oo hadda mardhowba aan caawiyo marka maxkamadaha i dhammaadaan. Igu qaata. Markay tahay 11-ka habeennimo qaaradda Yurub waan caawinaya, ama 10-ka habeennimo markay tahayba hawsheeda waa dhammaynaya. Igu qaata. Intii taageersaneeday waxaa ka codsanayaa oo igu taageersan inaa iska celi dadka. Mararka qaar xanaaqa lama rabo inaad raacdo, waa mararka qaar waa la ixsaan falaa. Qofku mar waa kugu qaldami karaa, mar labaa waa kugu qaldami karaa, mar saddexaadaan sugaynaa. Laakiin markaas waxaa idinka codsan anoo danteyda raacanayn, anoo idinka dulboodayn, inaa igu qaataan oo wixii aan ka caawin karo la qaban karo gabadhaas aan la qabto, shibna aan ka idhaahdo. Hadday mar kale isoo dulmiso oo mar kale aan ka arka dhubuq dhubuq oo dagaallo socda ay soo dhex gasho, dee markaas waxay ila tahay inaadan dhihi doonina, inaadan caayi doonina, inaadan macnaha dulmi taageeri doonina, sababtaa qofka asaa iskeena. Markaas waa markii ugu dambaysa finalka. Waxaan kaloo idinkugu bishaaraynayaa maqaayadahan Facebook iyo YouTube-ka, maaragta TikToka xooga adag maahane, labadaas qof odag kula dagaali karta ma jirto. Hadalkaas qaata. Meelahaas odaga lagalama dagaali karo, meelo kale lagala dagaali karaa. TikToka maybe in lagala dagaali karo. Saa u ogaada. Ayuu codka ku celiyo kana.
Waxaa ka raaligelinayaa Daahir Calasow in qof hooyadaada caayo, thank you adhoo qalada igu ahayd. Hooyana ila caayo bataatanba qalad waaye. Raalli ahow, anaa ku raali gelinaya 100% iga raalli ahow. Waxaa ka raaligelinayaa Daahir Calasow in qof hooyadaada caayo, thank you adhoo qalada igu ahayd. Hooyana ila caayo bataatanba qalad waaye. Raalli ahow, anaa ku raali gelinaya 100% iga raalli ahow. Waxaa ka raaligelinaya.
Marka caawa hawsha la dhamaynaya. Boolan tuura, boolan tuura, haye haye, boolan tuura, haye. Laakiin waxaan ka codsanaya inaan iska dhaafno gabadhaas, wixii ka caawin karna aan ka caawino oo lala googoosan. Waayahay, qosolka gabadhaas aan caawino, qosolka yaan la caawin ooyinta. Gabadhaas aan caawinno qosolka, yaan la caawin ooyinta. Gabadhaas aan caawinno qosolka, yaan la caawin ooyinta. Okay, 2000 oo qof waa mahadsantihiin. Qolka Daahir Diini haddaba ku caawinaa, final waaye, kama dambays weeye. Caawa qolka Daahir Diini yaan ku caawinaynaa. Hawshaasina life aa lagu dhammaynayaa. Qolka Daahir Diini aan isugu tegi doonnaa, qolka Daahir Diini kaga dhammaanay. Markhaati ka ahaada inaan mar kastaba u shaqaynayo ixsaanfal idoon xaq igu lahayn, inaan mar kastaba caawinaayo haddii wax ka qaldiyin la saxaayo, anoo aana wax xaqa laygu lahayn, xoolo iga haysan, xoolo ii dhiiban, ma fahamti, xitaa laygu caayay, laygu dulmiyey, inaan mar kastaba ixtiraamaayo oo Ilaahay dartii aan u ixtiraamaayo. Ogaada, hadday soo laabato oy dhubuq dhubuq ila soo laabato oy dagaalkaa soo dhex gasho, ayadaa caano macan ka cabayso. Saas ogaada.